Walaalahayno waa naga farxiyeen, laba musqul ay noo qodeen oo Webi Shabeelle ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maga Alla maga rasuul, waa ka filaysanayni, haddana wax kale waa kasii filaysanaynaa. Ninkii soo dhiiboo soo sadaqaysti, walaalihii soo sadaqaysti, wax kas wax janno firdowsa Allah ka waraabiyo, wax kastana Alla midigtooda Allah soo geliyo. Musqul ma leheen, musqul ma leheen. Waa nakaa tan qodani oo bacdaan qodani, tanaa noola keeni. Waxaana soo geersii walaalaheenna, aana soo geersii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku faraxni. Waxaan ka codsanaynaa sisiyeeri, waxaan ka codsanaynaa raashiin, waxaan ka codsanaynaa bac. Intaasaan ka codsanaynaa walaalahayna.
Annagoo Ceel Jaalle joogno oo Webi Shabeelle ka soo kacnay oo Ceel Jaalle hadda joogno oo musqul naloo qodi. Dadkaas waxaa waa dad barakacyaal eh, waa dal waadiga degan, waadiga waa degan yihiin. Waa dadka maanta oogu darnay habeenkii sabtiga eed soo baxay. Bacyaalaan rabnaa, badaraan rabnaa, dhalaan rabnaa. Baahida Ilaahay bixin karaa, bini aadan kol baahi ma bixin kara. Waxaan rabnaa inaan bacyaal naloo keeno, badar naloo keeno, dhar naloo keeno, wixii naloo kaalmeyn karo Ilaahay usoo dhiibinayna siyaanaan rabnaa hay'adaha.
Walaalaheenna Cumar oo horkacaayey waa mahadsan yahay, kheyr Ilaahay a siiyo, ijrii Ireland joogo ijrii xasanaad Allaha ka siiyo. Waa mahadsan yahay, kheyr iyo rajo aan ugu ducaynaynaa Ilaahay idinkiisa. Waa naga farxiyeen, haye musqushaanay noo qodeen, mahadda Ilaaha iskale, waa u mahad celinay, kheyr Ilaahay a siiyo, wax kheyr qabana Allaha u soo dhiibo, Ilaahay idinkiisa Ilaahan oon u baryaynaa.
Amaa bacdu, walaalayaal, dadkan isugu yimid goobtan waxay ka soo barakaceen Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin, xaafad ahaan Kutiimbo. Waxaas barakicii biyahan farada badan oo carrada saameeyey oo fatahaadaha ah. Alxamdulilaah, Allah mahadda iska leh. Allihii nagu waagbariisiiyey oo nabadgelyo nagu soo bixiyey ayaa mahadda iska leh. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa walaalaheenna oo jooga Ireland oo Cumar Cilmi Cali aas horkacaayo ayaan u mahad celinaynaa. Ilaa Allah mahadda iska leh. Inta ka sikow, carliga waxaa ka jira musqul la'aan, biyo la'aan ayaa ka jirtay. Musqulo annagoo iska faafaaganayno dhulka ayay noo yimideen, musqushaas hadda dusheeya ku taalla ayay noo qodeen. Waa ku mahadsan yihiin, ijiri xasanaad Allah ka siiyo, beddel khayr qaba Allah u soo dhaafiyo. Waxaa kaloo jira meeshaan baahi badan ayaa ka jirta. Haddii walaalaheenna jiro Ireland ay nagu kaalmay karaan, xag raashiin male, xag beriga hoyi male, bacyo male, sinyeeryaal male, wax allaale waxay awooddooda ay gaarto si Ilaahay ka soo qaado ummaddaas inay uga kaalmeen ayaan ka rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay mahadda iska leh. Maanta waxaan joognaa deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Waa halka ay u soo barakaceen boqolaalka kun ee qofood ee ka barakacay fatahaadii ku dhufatay magaalada Beledweyne ee dhulkaasna hayaansaday. Halkan maanta waxaan ka hirgelinay laba musqulood. Musqulahaasi ee soo sadaqaysteen walaalo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Ireland ku nool oo horkacaya walaalkeen Cumar Cilmi Cali oo horkacaya dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo fara badan oo halkaasi joogto. Ilaahay khayr ha siiyo dadaalka dheer iyo juhdiga dheer ee geliyeen iyo siday maanta dadkan barakacyaasha ay wax u heli lahaayeen ee maanta ka shaqeeyeen ee waqti badanna ay geliyeen. Halkan waxaa ka jirtay musqulaan, dadku dhibaato badan ayay qabeen, rafaad badan ayaa halkan ka jirtay. Maanta taasi way ka baxeen oo musqushii maanta way heleen. Rafaadkii iyo meelihii la aadi jiray maanta way ka reesanaan oo hadda musqushan ayay isticmaali doonaan hadduu Ilaahay idmo saacadaha soo socdo iyo xilliyada soo socdo. Dadkan waa dadkii fatahaadda magaalada Beledweyne aad u saamaysay, waxayna halkaani ku nool yihiin waqti ay hadda intay biyaha ku jireen magaalada ayay halkaani la daala dhacayeen noloshooda. Walaalihii sadaqadan la soo baxay, musqushaan qoday, musqulahan qoday ayay maanta u duceeyeen, aad ayayna ugu duceeyeen. Ducadaas Rabbi ha u aqbalo. Walaalkeena oo maanta horkacayay, Cumar Cilmi Cali oo horkacayay, Ilaahay khayr ha siiyo. Walaalaha jooga waddanka Ireland, walaalaha waxay naga codsadeen waxa kaloo awoodinoo karaankiina sida bacaha, Kaneecooyin iyo waxa kaloo awoodin oo karaankiina ayay codsadeen in la soo gaarsiiyo. Insha Allah inaad soo gaarsiin doontiin waan rajayn doonaa. Sidaa hadda tani gargaar tana saa ugu qayb qaadateen, aad ayaan u mahadsantihiin sidaa mar walba u taagantihiin gargaarka ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee daafaha caalamka ku nool, ee aadna u dhibaataysan, meel walbay joogaan sidaa u garab taagantihiin. Aad baan iiga mahad celinayaa walaalkeena Sheekh Cumar iyo dhammaan dhallinyarada kale ee la socoto ee kuna nool waddanka Ireland. Aad ayaan u mahadsantihiin. Ilaahay khayr hana siiyo. Walaalahaas ducada inii duceeyeen Rabbi hanii aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.